Waay, intaynan soo gebagaban waraysiga, waxaan jecelahay xilligii jabhadaynta waxaad iga sheekaysay.
Ha, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah annagoo ka nimi front ka soo baxnay ayaa, ma ahayn meesha waxay ahayd Abakor baan filaynahay, Abakor baan ku kulannay. Ha. Waxaan ka soo baxnay halkan saddexaadka aad mooy laba saddex nin bay la socday, aad baan u baahnay. Deetana maqaaxi baan soo galnay.
Gaajo daran bay idin haysa.
Ha, maqaaxida markaan soo galnay ayaanu nagu soo galnay. Deetana ninkii isagaa gartay, mas-uul war soo dhawow. Markaasaan ku dhahay, mas-uul soo fadhiiso, shaah cabo, war quraac soo sii. Intaasoo annaga waxaynu ahayd markaa waxaan dee la qiyaasi karin. Dabeetana mas-uul ninkanu siduu ii galay hadalkiisa waa daysaa. Qofku markuu dhaa sidanuu ii galayna waad naxaysaa.
Jabhad maa tahay?
Jabna tahay. Qoriga markaa hoostaad ka furanaysaa. Baytalamaanka.
Qorigii waad saataa ama?
Dee qorigaas taa alamaankaad hoosta furanaysaa. Dee ila ninku masaan ku maxaan kuu galay? Marka waa lagaaga horreerin moogta. Deetana ninkii qis Ma hubaysna, sucaaduu fadhiyaa, laakiin sida wax ka dhici doona mar hadduu ku yidhi meesha dee waa digniinteeda qab.
Isagu laakiin ma hubaysna.
Maasuu guri waa nin iska fadhisa, anaa cuna, anaa kaa sheekeynaya. Dabeetana ninku wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waxaan ka imi Carabta. Dadkaan Carabta ka imi dalka batroolku aad buu ugu yaraa, lama heli jirin. Dabeetana xaaskaygii baa ku umulay dibadda. Dabeetana in lasoo qaado fool baa Dee magaalada miyigeeda haa.
Dibadda markaa ah? Hargeysa miyigeeda. Oo xogaa jirta markaad
Hargeysa miyigeeda. Marka hay markaa dabeetana dee way umuli wey, way foolanaysay. Dabeetana waana dhiig baxaysay. Dabeetana maasaa lagu yiri batrool 20 litir oon ku tago oon kusoo qaado uun inaan halaay darayd. Masaa lagu yiri waa ninkaasaa jooga meeshaas, oradu tag.
Marka Hargeysa kala
Hargeysa kala baarsa. Marka aqoon ima lahayn, maan lahayn buu yidhi. Ninkiiba ii waan ku imi buu igu yidhi. Markaan ku imi baan ku yidhi mushkiladayda kuu sheegano saasay haysataa. Deetana lama hadlina, batrool baad ii qortay oo 60 litir baad ii qortay, lacag 6,000na waad siisay, orodoo soo dhamayso iga tag baa tidhi buu yidhi. Waan soo qaatay, waan bixi kari waayey buu yidhi. Wax allaaliya waxaan sameeyo ayaan garan waayey buu yidhi. Waa lacag laina way haysay, tanna way haysay. Dabeete adeer abaalkaaga ma gudi karee iska waxaan ku uri kaay in ka badan saakaad gudday.
Waa laxooxdeer hadda
Waa laxooxda yaran hadda cunayna. Aad iyo aad baad
Marka xilliga dhacday miyuu kuu sheegay xilligaasi waa xilli?
Waa 80aadkii kolley markaan joogay uun dee dalxiiska. Marka waxaan taana u leeyahay waxa weeyaan dadku inay had iyo jeer dadka wanaajiyaan oo markaad mas-uul tahay aad bini'aadmiga u naxdo ood wax siiso.
Aad iyo Ninkii imika meel ku dambeeyey war ma haysid? Markaasaas ugu dambeysay.
Markaasaa inaga iigu horreysayna iiguna dambeysay.
Kuguna
Xitaa tan uu leeyahay waad siisay, walla iga tinaan xasuusan anugu. Laakiinse waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa in dhalinyartiina dambe dadka u naxariisataan. Arxamu maa fi lardi yarxamukum maa fi samaa. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi Silmaan Bidde. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ah iyo Maxamed Jaamac Dhiif oo isaguna barnaamijka duubayey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.